Soo wax wanaagsan, Soomaaliya. Haddaan waddada ka soo kacay, Riyaanayar TV-ga daawanaysaa. Gurigana sidaa wuu isku dhex yaala, laakiin waan hagaajinaya intaana ka bixin, cause waxaan usii socdaa shaqada. Kashiinka xataa waa sidaan isdhex yaalaa, laakiin one minute baan ku hagaajinaya, insha Allah. Ila socda. Before aan bilaabin gurigiina hagaajiyo, gabadheeda waxaan siinayaa velin mashaari ee subaxii ku quraacanaysaa, mashaarida la cabo, cause waxay cuntay buskud aada u tiro badan bay cuntay saaka markay soo kacday. Ani Cali Dheera ku ilowna miiska, inta badan waan ka qaadnaa. So shibis iyo buskudii waxbaa yaala, way qabatay, way cuntay. Waan ogahay inay rooti ka cunaynin, so mashaaridan baan u qasayaa. Mashaaridan way jeceshaa, ma diiday inta badan. Nafaqana way leedahay, calooshana way socodsiisaa. Dadka caruurta leh mashaaridan waa muhiim inay sheegsiiyaan. Waxaa ku jira waa yaan birta, calcium lafafka u fiican, kabacdina fitamiino kala duwan A e C B E baa ku jira. So carruurta aad bay ugu fiican tahay. Tii yareed baa mashaarideeda u geynayaa. Riyaan hooyo, wallahi ma cabaysid mashaarida. Qolka hagaaji, kabacdiyaa ku siinayaa. Hagaaji qolka. Caruurta markay yaryar yihiin waa muhiim in mas-uuliyad la saaro. Hadda gabadheeda markaa mashaarida u geynaya, waxaan arkay qolkeedii oo aan daraad hagaajiyo isku dhex daadsan. Shalay toolo way gacan qabato, way hagaajisay markay soo kacday. Waan ku qeyliya, waxaan ku dhahay, "Qolkaaga waa qasab inaa hagaajisid." Number one, horta carruurta mas-uuliyad bay ku baranayaan. Number two, waxay ogaanayaan iyaga inay waxtar leeyihiin, ay wax tari karaan, taasoo kalsoonideeda dhisayso. Hal mar hal shay inay Soomaalida iska ilaaliyaan weeyaan: caruurta markii aad wax u dirtid ha ka daba hagaajin, cause maalinta ka daba hagaajisid waa maalinta aad kalsoonidooda dilaysid weeyaan. Wiigii marbaa aniga iyo Calleer iyo Riyaano guriga hagaajinaa. Markaasna Riyaano kabooyinkii bay iisha gurtaa iyo suuligii yar bay hagaajisaa. Suuligii yar inta badan waa ka daba hagaajinaa, laakiin ayada uma sheegno. Halkaas bay fadhisaa, mashaaridiisii bay igu tiri. Anigana waa ku kalsoonaaday, qolkii maana soo eegin mashaaridiidaasi, cause waxaan ku fikirayaa xataa haddii ay si xun u hagaajiso waan ku qancayaa, sababtoo laba goor way dhaqaaqday. Okay, now way iska ron tahay, inantii yareed iska ron tahay, maasha Allah. Ya geedka qashinkana maxaa qolka dhex dhigay? May may, walaa way iska ron tahay, maasha Allah. May may, hadda kan oo kaleeto waan ka qaadi karayay iyo kan, laakiin waa u daynaya ilaa ay ka ilowis, kabacdi gadaasheedaa ka hagaajinaya. Ma ahe, way iska hagaajisa wallahi qolka friidiya. Waa kaa guriga hadda waan iska kala tootoosiyey. Riyaano yarna miiska hoostiis bay ku jirtaa, kuraasta laguma karo walaalo. Kushiinkina waa kaa, waa iska hagaajiye. Okay, hadda waan isdiyaariyey. Boorsadan yar gabadheeda waxaan lagu ridayaa cuntaday cuni lahayd maanta, walaashii baan u geynayaa. Yogurt yarna waan u qaadayaa, labaa kan ka saarayaa yogurtkan ayada cunto. Faanti yarna waan u geynayaa. So nice. Kan du lägga det här kylskåpet?
Aggressiv.
Tycker Wow! Så där har jag hämtat det där. Så. Kom.
Yeah.
Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass and whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving all night and day.
Wallahi weligeed ma dhacaysa inaa waqtiga ku aado. Way dhibsadeen walaal dadka la shaqeeya. Maxaa iga haddaan shaqada usii socdaa. Daawooyinkaygii waan diyaariyey, kuwii maanta ahaana waan siiyey, kuwa caawa aan sii doonana waan sii diyaariyey. Hadda waxaan sameeyey markaa maanta waxaan haystaa sideed patient baan haystaa. Sideedkooda waxaan sameynayaa marba qof inaan la hadlo. Yee, shaqadeeda waa dhammaystay. Hadda 2 saacadood free time. Dadkan ay sheeg cadaanka markay shaqo qabsanayaan waxay ku qaadanaysaa like 10 saacadood.
Anu Soomaali ahay, Soomaali baan ahay walaalo. Rafaad baa laigu soo koriyey. Wixii 2 minute baan ku dhameeyaa, 2 minute baan dabada ka dhididaa, kabacdina ka dhaqaaq waan tuuraa. Hadda break timeka haysta iyaga xataa ma haystaan. Suuligaa mashquul weeyaan walaal. Suuligaa soo doonay inaan soo galo. Ma doonaysaan suuliga wax ka sameynaya inaad ogaataa? Dadkiina ila socday suuligaan hadda galayaa. Waad i daawan kartaan haddaad doonaysaan, that's okay. Calaa kulli xaal, dadkii ila socday waad hadda naagtii wixii hilib ahaa way iska riday. Yaahe, wixii hilib ahaa walaalo, idinka calooshiina kuusan ha idinku dambeyso, dhabarkiina weyn ha idinku dambeeyo. Imisa idin lahaa pagekeyga ka daawado sidaan isku caadeeyey, fiirsada. Wallahi waxaan kasoo bilaabay 62 shiilo, haddana waxaan ahay 55. Yah, 55, you see, kala dhaqaaq. Maanta odaygayga xataa u xiran karaa nix yaro gaduudan iyo rajatiinki iyo alaabtii la isku tumaayay. Tika waxaa walaal maxaa ka garanaysaa? Timihii yaraa xataa walaal wuu baxay. Waa idiin sheegay inaa kaniini bilaabay aan timihii ku bixiyo. Waa ka hadda taakaba igu xirmata maalin dhexdaas markaa jarna intay ii maraysa inaa xasuustaan moogi. Tan yar haba iska fududaatee walaa, waa iska runtaa. Waxay istiraahdo waad ku dadaalaysaa, way samaysaa. Dee anuu meel baan iska soo saaray, meel iska soo saaray idin kale. Qof bay dhegeysanaya ka waran maanta inta sheekeynaya. Futadiina uraysa sheega walaal, futadiina uraysa. Walaal, waxa furugtiyo shaqada yaala eega. Dadka reer magaalka loogu talagalay inay xabad kala baxaan. Kii shanaad baryaana boorsadu geliyo.
Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass and whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.